Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ururka Midowga Yurub oo bayaan culus ka soo saaray xiisada siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayay ka hadleen. Warbixin ay ka soo saareen khilaafka u dhexeeya labada mas-uul iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana kusoo qaadan doonaa daawadayaal barnaamijhureedkeenna. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedkii ugu horeeyey oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadana shirkii uu Farmaajo ku baaqay in maanta uu qabsoomo. Haddaba waxa uu maamul goboleedkaasi ka yidhi shirka maanta ka furmi lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa, oo ay qaadan lahaayeen Golaha Amniga Qaranka, islamarkaasina warbixin looga dhagaysan lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, warbixin ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga heenaa shirkaasi iyo waxa uu maamul goboleedkaasi ka yidhi. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo war cusub ka soo saartay shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka uga furmaya magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Haddaba Puntland maxay ka tiri? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maxaa ka soo kordhay doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal isla eegi doonaa oo kasoo baxaya magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo heshiis wada gaaray, haddaba ujeedka heshiiskooda waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaan faahfaahintooda isla eegi doonaa daawadayaal. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, adigoo sidoo kale la wadaagaya asxaabtaada. Sidoo kale daawade subscribe inoo sar janalkeenna adigoo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ururka Midowga Yurub ayaa bayaan culus ka soo saaray xiisada u dhexeysa Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ururka Midowga Yurub ayaa markii ugu horeysay bayaan rasmiga ka soo saaray xaaladda Soomaaliya iyo xiisada ka qaraxday Villa Soomaaliya ee u dhexeysa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Bayaanka uu soo saaray wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Josep Borrell ayaa waxaa loogu baaqay madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan ayna ilaaliyaan xasiloonida guud ee dalka. Midowga Yurub wuxuu ugu baaqayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inay soo afjaraan ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xilligan, ayuu yidhi Borrell. Midowga Yurub ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in deganaanshaha uu furo u yahay badqabka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga fikiro mustaqbalka. Waxay tani furo u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa in ay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayuu yidhi. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in aan la hakin geedi socodka doorashooyinka dalka, iyadoo la raacayo jadwalkii hore loogu heshiiyey ee 27-kii Mey. Hadalka ka soo yeeray Midowga Yurub ayaa ku soo aadaya iyada oo meeshii ugu sarraysay ay gaartay xiisadda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, taasi oo saameysay doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka oo horey war-saxaafadeed u soo saartay ayaa cambaaraysay xiisaddan, iyada oo shaacisay inay wiiqayso xasiloonida haatan ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal haddaan eegno maamul goboleedkii ugu horeeyey oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan shirka uu maanta ku baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maamul goboleedka Puntland ayaa noqday kii ugu horeeyey ee si rasmi ah u qaadaca shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo inuu maanta ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse baaqday. Shirkaas oo sida la sheegay uu taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku soo bandhigayo xogta kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa baaqday kadib markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shalay lagu celiyey Jabuuti oo uu Muqdisho imaan waayey, kadibna dib ugu laabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Golaha Amniga Qaranka ayaa waxaa ku midaysan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo taliyayaasha ciidamada amniga.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in Puntland aysan ka qaybgelayn shir uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Wasiir Dhabancad ayaa meesha ka saaray doorka Farmaajo ee shirarka masiiriga ee loo qabanaya dalka, isagoo ku sifeeyey inuu yahay madaxweyne hore oo sharciyadii ay ka dhammaatay hadda. Maamul goboleedyada kale ayaan weli caddayn mowqifkooda, hase yeeshee waxaa la filayaa in sidoo kale Jubbaland ay qaadacdo shirkan, halka Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xulafo la ah Farmaajo ay aqbali doonaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey u diiday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu noqdo mid looga dooda shirar iyo guddiyo, wuxuuna ku amray maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baarto, taasi oo ah sida ay doonayaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. La filayo in madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhabancad ayaa shaaca ka qaaday in shirkan uu furmi doono maalinta Talaadada uu yahay mid ay madaxda maamul goboleedyada uga hadli doonaan iskaashiga dhexdooda, wuxuuna meesha ka saaray in diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka ee ka bilowday gudaha dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shirka doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran uu keliya u yeeri karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore, islamarkaana uu yahay mid dastuuri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa u wici kara qabashada shirka golaha wadatashiga qaran, kan dowlad goboleedyada waa ka duwan yahay waana dastuuri, ayuu yidhi Dhabancad. Furitaanka shirkan oo isha lagu wada hayo ayaa ku soo aadaya xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad u dhexaysa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, iyada oo lagu jiro xaalad kala guur ah iyo sidoo kale marxalad doorasho intaba. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaan eegno maxaa ka soo kordhay doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa weli ka socota doorashada xubnaha golaha aqalka sare, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in maanta lasii ambaqaadi doono qaybo kale oo ka mid ah doorashada, islamarkaana la qaban doono doorashada saddex kursi oo kale. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cali Shacbaan Ibraahim, Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caasho Xuseen Abuukar iyo Cabdalle Cabdi Xuseen. Sidoo kale kursiga labaad ayaa waxaa ku loolamaya ilaa afar musharax oo iyana kale ah Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, Daaha Muxudiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali Afcadaay iyo sidoo kaleba Yuusuf Macalin Xasan oo loo garanog yahay Faladheere. Kursiga ugu dambeeya ee xubnaha saddexda ah ee maanta la dooranayo ayaa waxaa sidoo kale u sharaxan Naciimo Ibraahim Yuusuf, Zamzam Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye iyo Abuukar Xasan Cali. Dhinaca kale, guddiga doorashada Hirshabelle ayaa ka hadlay cabashada kasoo yeertay qaar ka mid a musharaxiinta, kuwaasi oo laba ka mid ah ay isaga soo tageen magaalada Jowhar. Guddiga ayaa ugu baaqay musharaxiinta kale ah Cismaan Axmed Macow iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur inay dib ugu soo laabtaan Hirshabelle si ay uga qayb galaan doorashada. Ugu dambeyn, guddiga ayaa ku dhawaaqay in kursiga cabashada ka timid doorashadiisa dib loo dhigay ilaa Axadda si loo xaliyo cabashada ka timid qaar ka mid a musharaxiinta. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag, muuqaalkana like inoo saar. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Puntland iyo Galmudug ayaa heshiis gaaray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa wada hadallo ka yeeshay colaad ka taagan qaybo ka mid a gobolka Mudug si loo soo afjaro dagaal beeleedyada muddada foga kusoo noqnoqday gobolkaasi. Labada dhinac ayaa marka hore is-afgarad ku gaaray in xabad joojin la kala dhex dhigo beelaha ku diriraya deegaano hoostaga magaalooyinka Gelinsoor iyo sidoo kaleba Dhabad. Guddoomiyaha maamulka Dhabad Aadan Cabdinuur Galaal oo ka warbixiya wadahadallada bilowday ayaa shaaciyay inuu hormuud u yahay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, isaga oo rajo weyn ka muujiyey wadahadalladaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedkoodu yahay in heshiis rasmi ah laga gaaro colaadan oo muddo foga soo jirtay, taasi oo ay hadda u midoobeen Puntland iyo Galmudug. Mar haddii Puntland iyo Galmudug ay ku midoobeen, waxaan ka qabnaa rajo weyn in colaadda lasoo afjaro. Sababta waxa weeye.
Awal hore waxay ahayd aan isku imaano iyo saas aan yeelno, ayuu yidhi guddoomiyaha Dhabad Aadan Cabdinuur Galaal. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi kusii daray, laba qolo oo shacab ah ayay ahaayeen oo aan haysan xoog ee wax ku qabtaan. Puntland iyo Galmudug ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojiyey iskaashiga ay leeyihiin si loo adkeeyo nabadda ka jirta magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Guud ahaan daawadayaal, inaga inta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalkeena adigoo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaa dib isugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.